Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu halkan idiiga soo gudbinayno. Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Halkan waxaa ka dhacday munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha mashruuca garoonka diyaaradaha ee Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, dadweyne ay ku jiraan qurbajoog ayaa halkan nagula sugan. Munaasabaddu sidaa ay u dhacayso ayaan daawadayaal la soconaynaa. Waxaana aan ku bilaabayaa marka hore khudbadaha kala duwan ee halkan laga soo jeediyey.
Haddaan hal kaftana tuuro oo ku tuuro qolada Turkiga ah, kaftankaas waxa weeye ayroboorka Garowga Turki baa dhisaya, ayroboorkii Boosaasoodna waxaa dhisay Jayne. Jayne iyo Turkiga oo ayroboorrada Puntland waa badan yihiin oo madaxweynuhu siduu sheegay kulligood waa dhisayaa, awal buuna sheegay inuu wada dhisi doono. Haddee Turkiyow, kii Boosaaso 8da bishaa la furayaa baa la yidhi, idinka iyo Jayne ayroboorrada dambeeto kuwii aanu siin lahayn maanta la ogaan doona oga qaata. Gebagabadii, annaga ka ganacsata ahaan wax alla wixii hiil iyo hoo nala ka rabo, madaxweyne, waa naga diyaar, diyaar bay kuu tahay.
To Mr. Jama, as far as I understood, you made a competition, something like that with Bosaso Airport.
Wuxuu yidhi waan fahmay inaad ka hadlaysid inaad tartanna gelinaysid annaga iyo airportka Boosaaso.
So I'm not going to answer right here.
Hadda kama jawaabayo, insha Allah waxaan ka jawaabaynaa markii barnaamijku dhammaado.
I'm going to answer on the side. And you will see which one will be best.
Waa arki doontaa kan labadooda wanaagsan.
Thank you. Thank you, everybody. Thank you for everything.
Wax weyn baynu iska ognahay oo warina kuma sheegana. Ganacsatadu marka dowladdii markay la shaqayso, dowladduna gacan furan bay ku soo dhowaysaa, meeshay ka macaashaysay u sahlaan, ilaa waxoodii waa wax jeebka ku jira, waa isku hallayn, kalsooni baa la isula shaqeeyaa. Weliba khusuusan Nugaal waxaa jidha sheeko xariire la yidhaahdo: Mudug waxaa jooga jinka ragga dhiiggiisa ku nool. Mudug sagaal goor hadday naba tahay waxaa lagu odhanayaa xalay labaa la dilay, maanta nin baa dhintay, qole heblaa xanaaqdayoo saddex bay kaga tuudhay, kuwaa soo dhuuntayoo waxay dileen geeli barqamaan. Yacni waa wax hore, maaha wax haddeera. Nugaal waxaa jooga baa layihi jinka lacagta cuna, jeebkuu gashanayaa, wax kama baxaan. Maadadu waa furayaal adduunka, inaad wax ku qabsato, ceebta inaad iskaga ilaaliso, inaad adigu cunto, afku boor soo marsanayaa, si kasta haddii la yeelo 2 shilin ma soo bixin karo. Bari waxaa joogaa la yidhi jinka geela cuna. Anigu markaan garaadsaday waxaa la odhan jiray 500 qaalmood baa ina dhaaftay, afar baa maanta gudubtay, haddaad dhaafto yaka yaka halima joogto. War waxaad yeeshaan ha laydinka cuudiyo Nugaaley, jinka lacagta cuna waa in laydinka cuudiyaa oo fuqubraano laydiin doonaa. Amar baa qabtaan xun, wallaahi baan ku dhaartaye, waa la wada ogyahay shirkadaha wax soo dejiya iyo kuwa halka jooga. Maanta Puntland Nugaal waa layska warqabaa, meel ka jeeb roon oo ka shirkada roon oo ka lacag roon ma jirto. 600 oo mitir ma awoodaan inay sameeyaan, eber wey. War ha laydin cuudiyo nimanka, qur-aan ha laydin akhriyo oo annagaa idiin bilaabayna lacagta eh. Waxaad yeeshaan lacagta bixiya. Bal hadda dhegaysta, anigu $2,000 baan bixinaya, anaa bilaabaya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxda sharafta leh ee dowladda, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xukuumaddiisa oo wasiirka duulimaadka iyo ayroboorada ugu horeeyo oo shaqada maanta halkan lagu hayo leh, baarlamaanka xubnaha ka jooga, ra'iisul baarlamaanka ugu horeeyo, madaxdii hore oo dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo Cabdisamad Cali Shire oo sharafta badani ugu horeeyo, odayaasha dhaqanka iyo culamaauddiinka, Madaxda kale oo sharafta leh oo dowladihii hore ka shaqayn jiray oo lib weyn ku leh mashruucan bilowgiisiba hore oo aan ina sheegin, oo Maxamed Xasan Barre ka mid yahay, halkaa waa ka fadhiyay. Istaag Maxamed Xasan Barre. Dhammaantiinba waynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta sideedaba qofkii wax sameeya xagga Ilaahayna ajar buu ka helaya, xagga dad wax buu ka helaa. Laakiin inuu sheeg sheegto oo yidhaahdo waxa anaa sameeye, waxa anaa sameeye, waa laga fiican yahay. Wax kastoo la sameeyo waa wax la isku soo dardaray. Raashinka xataa reerka loo karinayo oo wax la isku soo dardaray, qofka kariya keliya maa, mid baa dhuxusha keenay, mid baa biyo keenay, mid baa saxankii soo dhigay, mid baa wax sameeyey, wax walba wax la isku soo dardaray weeye. Ayraboorkan maanta Garoowe laga dhisayo, khayrkiisa Allahayna siiyo. Sheekadiisu waa shishaysaa, aad bay u shishaysaa. Waxay ku siman tahay dowladdii Maxamed Siyaad mashruucii waddada Garoowe Boosaaso oo Maxamed Xasan Barre markaa wasiir ahaa. Waxaa ku jiray mashaariic badan oo laba ayraboor oo mid Garoowe yahay iyo midna Boosaaso yahay iyo laba isbitaal ayaa ku jiray, iyo dekedaa yaroo Boosaaso iyadoo aan la dhammaystirin baa dowladdii dhacdo. Waxay ahayd reference point laga tix qaado. Kabacdi iyadoo intaasu jirto, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii qulubqalubka halan ka dhacay oo ayraboorkii hore dad ay ku habsadeen, meel isku rarana ay ahayd, aniguna aan wasiirka ka ahaa maaliyadda markii hore, markii dambena wasiirka qorsheynta, annagii Cadde markaa isku soo gaaray, ayaa ku dhaqaaqday ayraboorkan bilowgiisa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaanay ahayd iskaashi ka yimi dowladda iyo dadweynaha. Dowladdu lacag bay bixinaysay, dadweynuhuna waa bixinayeen. Waxaana ugu mudan dadweynaha nimanka gaadiidleyda la yidhaahdo oo baabuurtooda ku deeqay oo guraayey ciiddii la dhigaayey, markii dambena ka guraayey oo gaadiidkooda ku deeqay. Dad ganacsataa wax bixiyana waa jireen. Qorshaa loo sameeyey markaanu wasiirka maaliyaddan ahaa, meeshii lagu habsaday baanu waxaanu samaynay 400 oo mitir oo 20 min 20 buqcaddii ahba intaa la nadaamiyo meesha magaalada ugu qurux badan tahay in laga qaado $200. Lacag baan ka ururin. Lacagtaas iyadoo taalla ayaa anuu dowladdii ka baxay, laakiin ayraboorka aanu ciiddii dhignay oo hagaajay. Way jiray Cismaan wuxuu sheeg sheegayey oo qolooyin iyagu wax ku doonaya oo gabdho iyo niman isku jirjiro oo meelahaas iskaa wax u qabsa, iska shaqshaqaysto oo dowladaha wax ka leefteen iska leh oo halkaasi jaac sheegaya, qaar mid ujeedda iyo mid xaggaa ujeeddo aan meeshii dabaylo u dhacayaba ahayn iyo oo aanu ka diray oo markay arkeen aan loo joojinay intay noo yimaadeen yidhahdeen annaguna ayraboorka iyaga waa ku deeqnay ee ku dara. Ninkaanu keennay oo ugu horreeyey waxaa la oran jiray, waxaan taariikh lahayn inama sheegi karo, waxaa la oran jiray consultant buu ahaa, waxaa la oran jiray Engineer Altimon. Altimon wuxuu ahaa Burundis buu ahaa, ICAO buu u shaqaynayay, qoladan gacanta ku haysa hawada Soomaaliya dusheeda oo UN-ka ka mid ah oo International Civil Aviation Organizationka la yidhaah. Maaqan hadda inay soo wareejiyeen qoladaas baa ninkaas isagaa dhigay meesha loo jeedinayo say tahay aeroboorkii hore aanu geyn. Halkaa iyadoo taalo aanu caradii dhignay oo aanu guray wixii ciid jilicsanayd ahay oo aan xoqnay, gafyo keennay, la isku darsaday wax oo ay u baahan tahay ciiddii ugu dambaysay in lagu levelgareeyo baa anigu dowladdii ka baxay oo ka tegay oo Australia aaday. Waxyaala iska jirjiray dartooda hadda halkan aan ka sheeg sheegeen oo aan relevant ka ahayn halkan. Aniga iyo dowladdii markaa Cadda madaxda ka ah. Waxaan ku soo noqday oo halka imi 2008-dii, 2009-kii markii doorashadii aan ku guulaysanay, iyadoo weli qabya ah. Injineer aawey Mubaarak Cabdulqaadir aaw, lacag aan u malaynayo inay 800 iyo 900 oo kun ahayd ayuu ku sheegtay ciiddii markaa la dhigay, welina ma dhammaystirnay.
Lacagtaas waxaanu nidhi war waxaa intaa uma dhinnayn, wuxuu tiro badan aho waanu isku boodnayo muddo haddaanu gorgortanay waxbaan ka dhinnay 300,000 isla maalintii horeysaan u qadaray. Inta kalena dowladda ayaan ugu sheegnay, waxaanu war wasaaradda maaliyadda war toban toban kun usi Faarax Cali Shire aawo isagaa rikoorka ayaan u malaynayaa intuu siin jiray, waxbuu sii siin jiray, isuu siinaya adoo waa dhammayn. 2010kii baan dhammayn aeroboorka. Diyaaraddii ugu horreysay ka soo degtay runwayga waxaa watay injineer Altimon, kaasaa watay, isagaa soo raacay inuu ku dego ku farxay, gacantuu taagay. Pilotkii baan weydiiyey, waxaan ku war meeshaan ka warran see bay tahay? Suyeen airstrip aan ku dego oo aan laami ahayn midda ugu fiicneed adduunka wey. Halkaasaa lagu furay. Awal waxaan ka degi jirnay meesha la yidhaahdo Konok oo 44 kilomitir baa sii socod iyo soo socod loo aadaa, waana laga baqaa ammaankeeda oo waddooyinkeeda iyo waxbaa iska jir jira. Hadda waatan Ilaahay waa keenay. Marka ugu horeeya marka mashruucaas waxaan u mahad celinayaa oo mahaddaa iskale Ilaahay baa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad dowladda Kuweyt oo ku deeqday mashruucan aeroboorka iyo mashruuca jaamacadda Baran oo Sanaag Bari. Annagu dowlad ahaan qoraalkii markaa aan Kuweyt geynay bishii Disembar 2010kii, sug haddaanan qaldanayn, 2010kii 3dii bisha Disembar oo aan Kuwait tagnay delegation Puntland si officialna loo casumay. Annagu markii waxaan qoray waddada Ceel Doofaar iyo Ceel Khayr iyo waxbay baxbaxsheen, magaca dhulka lagama bedelo, doofaarku xooluu ka mid yahay, waa nin odayo Ilaahay baaba abuuray, iyo Baran baanu ka jeclayn, laakiin iyagii jaamacad ka dhigtay community baa xagga degano, sangalu dibaddu ku xoog badan yahay iyo gudaha, kuwaasaa wax bedbedelay, laakiin wixii ay heleen ba wuxuu yahay baa ugu taaniyadeynayn. Waan u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ninka injineerka consultantiga ah oo hadda laynoo sheego Stephen la yidhaahdo, khayr Allaha siiye, waa uga mahad celinaynaa. 10 milyan ayaa lagu bixin doonaa, 5 milyan oo hore iyo 5 milyan oo dambe. Markii hore lix bay ahayd, waxbaa aduu commission iyo Kuwait Fund, iyadu waa qolada qandaraasyada qaybiso oo dowladda lacagta siiso, laakiin ninka la oran jiray ninka amiirka Kuwait, Sheekh Sabaax Aljaabir Al Sabaax, magacyadiisa iyo abtiriskiisa dushaan ka haynaa. Now dad cayraan ahon iska baryootamaya carrada wareegaya. Wuxuu ahaa ninka keliya oo madaxa oo aan ishortaagay oo intaan dub u geeyey waraaqo qoraalah. Cabdiweli Xaa Cali Gaaso prime ministerka koobi aan usoo diray, email ugu soo diray maruu Kuwait aadayey, oo intuu akhriyey dhammeeyey, jiir bay la fadhiyey iyo safiirka Kuwait jooga, yidhi: "Soomaaliya ma ka go'aysaan?" Saanan maya, si haddayna ka go'an wayni samaynay. Mashruucaas waxaa la dhigay Kuwait Fund isagoo saxiixay oo Puntland ku qoran oo ah hadiyad la siiyey Soomaaliya. Markaa Garow kuma qorayn. Annagu waxaanu u weydiinaynay wax labada aeroboor, Boosaaso iyo Garoowe, oo aanu ka xiganaynay sanadkii 2010kii bishii May markii la isugu tegey Istanbul oo shirka Turkigu ay qabteen ayaa waxaa ka soo baxay. Annagu markaas Soomaali o dhan baa joogtay oo public iyo private waa wada la joogay. Waxaa ulajeedadu ahayd dowlad wax bixisa iyo dad weyne wax bixiya inay isku darsamaan oo markaa mashaariic la sameeyo, Soomaaliya loo sameeyo. Ilaahay amarkiis mashruucaas waxaa ku soo baxay communiquegii ugu horreeyey oo ka soo baxay communiquegaas shirka ah, waxaa ka soo baxay labadii aerobooro Boosaaso iyo Garowa ka soo baxay, Soomaaliya ha loo sameeyo. Annaga waxay noo noqotay baagarow aan la wareegno, adduunyada ugu baryo tagno. Khadaafi waa ula tagnay oo geel la jooga habeennimo, kowdii habeennimo u tagnay, waan ugu tagnay. Cali Cabdalla Saalax waanu tagnay oo waxaan wax noo sameeyey. Wuxuu war anugu waa kacay oo lacag ma haysano, walaayaa nagu kacdayo. Waxaan ka gaarsiiyey war cid noola hadalo. Wuxuu yidhi qoluu noo diro, wuxuu yidhi sanaadiiqda Carabta waxaa loo weydiiyey haw qoreen mashaariicii nimanka awgey.
Waxaan idinla hadlayaa dowladda Imaaraadka baan idinla hadlaya, Kuwait baan idinla hadlaya, waxaan idinla hadlayaa buu yidhi Abu Dhabi government. Waxbuuna tarayo, waa ogtihiin Abu Dhabi waxbaan ka dheefnay, welina xiriir fiican baan la leenahayo ciidanka badda iyo shuqulladaas iyo xaajigaas laftigiisu ma samayn. Warqaddaas labada aeroboor ku qoran yihiin Kuwait fan aan geynay, Cabdalla Saalax u geynay, Khadaafi u geynay, Talyaanigana waanu aadnay. Halkaa ninkii fadhiya aawey Maxamed Faarax Gaashaan iyo aniga iyo Allaha u naxariistee Cabdi Xasan Jimcaale baa golaha wasaarada af Talyaani ku hadli karay. Saddexda iyadu halkaasaan iska raaca. Waxaanu aadnay Italy, labadii aeroboor baan wadanaa iyo communiquegii xunka ahaa. Wasaare khaarijiyaan tagnay, wasaarado kale aanu tagnay, baarlamaankaanu tagnay, meel walba waa tagnay. Wixii baanu ag dhignay. War waxaan idhi maxaa ka nool wixii waagii mashaariicdaas maxaa Xasan Bareye ay ogaayeen oo labada aeroboor iyo wixii kaleoo ka dhimanaayo waddooyin kale iyo waxa. Waxaa la yidhi ninkii waaga prime ministerka Craxi, dowladdii socialistka oo laga qaatay, Berlusconi jooga oo dhinaca kale ah, isagiina qaxooti buu ku dhintay, Tunisia ku dhintay, kambaniyaashiina waa kaceen oo iyagii baa deyn loo qabsaday. Dabadeed xiriir baanu iska soo xajirnayoo waa soo noqonnayoo markii la gaaray 2011-kii, taasu 28-kii February 2011-ka ahayd, ninkii markaa safiirka ka ahaa, ninkii wasiir khaarijiya ku-xigeenka ka ahaa, Senator Alfredo Mantica oo South Sudan markii xorriyadda qaadatay 7-dii Juulaay, 12-kii Juulaay aanu isku aragnay Nairobi 2011-kii oo nagu casumay, yidhi ma haysto security clearance, halkaa igu imaaday, ayaan ugu tagnay. Wuxuu yidhi xogaa ficilaa gashayoo Ingiriisku Somaliland bay caawinaan, anagu haddaanu Talyaani nahay Puntland baan caawinayna, waxbaana ini siinayna, lacag baa meel noo taal 13,000 oo doolar ah dowladda Soomaaliya, yuuro ah milyan dowladda Soomaaliya leedahay, dowladda Soomaaliya aanu leenahay soo saxiixa, soo qaada, dabeedna wayna ka caawinaynaa aeroboorada ah. Cabdiweli Cali Gaasa markaa prime ministerka isagaa tegey, isagaa lacagtaa soo saxiixay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Annaguna shuquuladayada kale iyo waxbaanu galgallay, iyadoo Jowhar wax lagu qoray, Marka lagu magaceed maxaa Beledweyne lagu qoray, Gaalkacyo wax lagu qoray, Garow wax lagu qoray, Boose lagu qoray, wax qayb qaybsan aan meel la wada aadi karin. Annagu saaxiibadayadii aan afkooda ku hadli jiray waxbaan la galaan gallay, Boosaasaanu isugu soo ururin. Wixii meelaha lagu qorqoray waa ka soo xabay, Shabaab baaba haystay Beledweyne iyo Jowhar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markii aan lacagtaa helay tii Kuweyt markaas waa taa loo qaybshay jaamacaddaas iyo halka loo qaybiyey. Horta backgroundkeeda waa halkaa, waxaanu say u yimaadeen. Cabdiweli aad buu nasiib u leeyahay, madaxweyne Cabdiweli xukuumaddiisu iyo Xasan. Dee wax laga soo shaqeeyey haddaad dhammaystirtid oo adagu dhagax dhigto misna furtid, anagoo inaan dhagax dhignaan jeclaan lahayn, laakiin anaa furitaankaa ku yimaado. Xabiskii Soomaaliya ugu weynaado intaan ka shaqaynayn, iyadoo dhowr maalmood ka dhiman tahay ayaa Cabdiweli xafiiskiiyo isagaa furay, wasaaradda deegaankana isagaa furay. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badanoo ay kuwa dambe furaan inay yimaadaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aeroboorka Boosaaso iyo jeelka Qardhoba Cadde ayaa bilaabay xukuumaddiisii. Cadde waa ku dadaa aeroboorka inuu dhiso, terminaalka hormarshay, laakiin oo arrin farsamo ah oo technical ah xoogaa ka xumaatay. Kuwa been u sheegayna waa jireen oo mid la oran jiray Hindi Carab iyo mid u ahaa maaqaane, nin maaragtay laxbaa waxaan la wareegayaa aeroboort iyo control iyo anugu waa ka daba tagno, waa raadinay oo ku qanci weyne wuxuu rabay. Dabadeedna waa istiriro, wuxuu yidhi waxaa ka hadlaysaan anugu ku geli maayo, meeshu waa meelaan ammaan ahayn, orday ka taga Jibuuti guriga ka dhisdhisaa. Hadda waa aragtay luuta la oran jiray. Talyaani mid baa yimi oo waxbuu khaa'imay oo lacag buu cadday u allocate garay, waxbuu siiyey oo ka khaa'im isaguna.
Biro qanaxyaabuu meesha dhigay oo ka tegay oo cidbuu wakiil uga dhigto inuu qaato damcay, waa u diidnay. Weli waa yaaleen baan u malaynayaa meesha, waa ku bolooleen baan u malaynaya. Sana naguma soo noqon, nin wax dhimay wax qaatay buu ahaa. Laakiin isku day waxaanu dheerayn oo qura injineerka ICAO-ba annagu ku bilownay, iyagu kuma bilaabin. Laakiin dabadeed haddaanu keennay waxay yidhaahdeen ciidda damo oo ay dhigtay dowladda Cadde sambal ha laga qaado, ha la soo sameeyo. Cid baanu u dhiibnay, hal diyaaradaan ka buuxinay. Ninka injineerka ciiddaa soo taskaranaya qaaday maalintii intuu Boosi joogay $2,000 buu qaadan jiray maalintii iyo amnaankiis. Aduu risaalkaas kolley meesha waa yiilay oo maryaa qolada damo ka heleen, qoladan damo oo Shiinayska ahi way ka heleen baan filaya arrintaas. Calaa kulli xaal, sidaan hadal ku bilaabayba, wax kastoo hirgalaay waa wax laysku soo dardaray, waa wax rag qaar ka shaqeeyey, qaar kale dhammaystireen. Aad baan uga mahad celinayaa ninka la yidhaahdo prime ministerkii Cabdi Faarax Shirdoon, Saacida u taqaaniin, oo la odhan jiray waxbuu Jubbaland iyo xoogaa Barahiiraale iyo wax lagu xifaalaynayey. Ninkaas annaga wax weyn buu na taray. Wuxuuna taray mashruucan oo 2010-kii la bixiyey oo yaalla Kuwait Fund oo dowladda dhexe laga rabay go ahead keliya, hore u qaada, dhaqaajiya, oo ay wada yaaleen airboortka Boos Hargeysa iyo kan muxuu ahaye Garoowe iyo Baran ay yaaliin. Sheekh Shariif baa cagta saara, wuxuu yidhi kan Hargeysana sii daaya, kuwaana dib u dhig. Cabdi Faarax Shirdoon markuu halkan noogu yimi ayaanu kala hadalay, anaa sii daynaya buui. Soo qorta warqad, waa soo qoray, waa u keennay. Waxaan aad u xumay halka inaan ka sheego, qofku xun waa lama qariyo. Ninkii wasiirka ah oo Puntland ugu jiray meesha oo ugu fiicnaa, hadda meelaha mucaarada dowladda Cabdiweli waataan la kuwa xunxun waxbay mucaaradaan weligooda, ayaa la yidhi warqadan qaado. Wuxuu yidhi qaadi mayo haddaan airboort Gaalkacyo ku jiro. Ilkajiil iyo Faaraxaasaan u diray, iyagaa qaaday, iyagaa Kuwait Fund geeyey. Cabdi Faarax Shirdoon baana saxeey. Waan u mahad celinaya isagana, aad baan u mahad celinaya. Waa inaad taqaaniin wixii wax gala iyo wixii wax dhima, soo saas ma aha? Saa u kale ogaada, Gaalkacyo Garoowe isku mid, tii hadba wax u soo baxaan tan kale. Laakiin aeroboortka Boose iyo Garoowe taariikhdii Maxamed Siyaad bay daba socotaa. Maxamed Siyaad laftigiisu waddadan samaynteeda mid ka horreysaa jirtay oo ka leexiyey meesha. Markii Garoowe maraysay Burco leexiyey oo ilaa Boose loo cabiray. Waa tii Shiinaha. Buugga Jaacyaray ku qoran tahay, ninkii buug haysta akhri, anugu hayaa, ninkan waa tusay. Tan dambe oo la soo celiyey oo garaagsi keenay oo ninkii Francesco Forte wasiir khaarijiye ku-xigeenka ahaa, mashruuca 200 milyana Soomaaliya la siiyey, Maxamed Siyaad oo dayn hore qaba oo xoogaa SDF na watay, xoogaa soo daciiftay, SNMtuna sii xoogeysatay, qoladaasna waxaa siday qoladana wax rabeeyey bal inay xerada soo galaan, qaar badan baa ka yimid. Laakiin labadii rag baa kala diricsanaayo. Qolada markii tan la samaynayay joogay Maxaa Xasan Bare ka mid ahaa ka diricsanaa, qoladii markii la leexinayay joogo Jaamacyaraya baa ka diricsanaa kuwa. Kolley anigu ma leexiyeen, meel mashruuc u socdo waa u dayn leh. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay wixii wax geystay iyo wixii wax taray iyo waxa wax tari doona dhammaantood. Ilaahay baa ajar ka siinaya, laakiin nin la doortay wax liba uu leeyahay male, laa fadla cala alwaajib. Nin baa waxaa la yidhi oday ahaa oo Carab ahaa baa geed timira beeraya isagoo 80 jira. Maxaa u beeraysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi qarasuu fa akalna wa naqras sayaakuluuna, kuwa damaa cunaya. Waxaanu mahadda iyo khayrku wuxuu ku jiraa gadaal. Ilaahay baan ajar ka bixiya, nin walbana wuxuu geystay aakhiriya adduunba waa sugaayaan. Sidaa Sudaan Siciid yirina, wixii wax bixinaya diyaar baa loo yahay. Waagi hore waa bixiyeen Sudaan, aduu markaas marka inaa maqreed baa umalaya waxbay wax bixiyeen ya ha. Laakiin kuwa jirida oo dhulka booba oo markii xoogaa lacagtii aan ururinay, nin odaya intuu simbirirxday yidhi hebel iyo hebel ha loo dhiibo, oo ay diideen dhulka, oo nin hadda madaxtooyada agteeda weeqaashay oo ugu horreeyey oo raggii diiday number one ka ahaa, magaciisa hadda ma xusuusteen, laakiin ceebtiisa Alla ma qarin. Ninkaasaa ugu horreeyey wax diida lacagtii laga ururin lahaa, airportkana waa dhammayn lahayd markaa. Marka intaasaan inii sheegayaa, aeroboortkan waa dhammaanayaa, Cabdiweli waa dhammaynayaa, waana u furayaa. Annana insha Allah waa la joogi doonaa. Labada feysna waa dhammaanayaa, kan Boosasana waa u furi doonaa, wixii kaloo dambena waa laga daba furi karaa. Waddadiina waa soo socotaa, inkastoo la yidhi waxbaa la gogtay waddadii Garow iyo Gaalkacyo iyo wixii kaloo lagu dari lahaa godadkii burburay, iyagana waxaan rajaynayaa sidoo kale.
Laakiin su'aal waxay ka jirtaa Turkiga siduu sheegayay Jaamac Dhiga Dheere. War Turkiga far baa kugu godan, 10-ka milyan aad ku soo jeegoysay waad ka warqabtay mashruuca, rag baa meesha kugu jiray, waad ka warhayseen. Annagu Chinese-kaanu jeclay, xeradiina halkay dhigteen waa ogahay. Madaxweynuhu isaguna wuxuu jeclaa Chinese, anna waan jeclaa, oo waxaan ognahay dowlad xoog loo badan oo lacag badan iyo bangiyo caalamiya samaystay oo Afrika inay soo gasho ay joogto. Reerihiina wargeliya, idin ganacsataa tihiine, Xamar baa wixii aad geyseen aad hayseen oo dhan, markaasoo anaan ka xumina wax ka soo ceshi. Aeroboor baan ka rabnaa annagu dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu ka tarjumayaa hawshan aynu wadnaa dhammaystirkeedu runtii siyaasaddii dowladda Puntland iyo priority-ga ay dejisay oo ahaa waxyaabaha ugu horreeya ee xoogga saarayso inay fuliso ama ka shaqayso inay yihiin infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha, sida garoomada, jidadka, dekedaha iyo waxyaabaha la mida. Markaas garoonkani waxa weeye garoonkii labaad oo maanta aynu bilaabayno. Sanad ka hor waxaynu bilownay bishaan bisheedii garoonkii Boosaaso dhagax dhigaynay, haddana isla bishii laftigeedii waa Ilaahay maanta inoogu beegay inaynu dhagax dhigno garoonkii labaad.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo dhoweynayaa oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan intiina kaleba ee ka soo qaybgashay xafladdan taariikhdi ah. Aad baan idinkaa mahadnaqaya dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladda quruxda badan oo ay ugu horeyso Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo mashruucan ku deeqday. Aad bay ugu mahadsan yihiin taageerada iyo rabitaanka ay mar walba ay siiyaan dadka Soomaaliyeed. Waan rajaynaynaa mashaariic kale oo intaan ka xoog badan kana tiro badan inaanu ka heli doono haddii Ilaaha yidhaahdo, haddii mashruucu siduu tahay yahay uu noogu fulo insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo dowladdiisii gacanta ay ku lahayd bilowga iyo dadaalka ay ka geysteen mashruucan. Waa ku mahadsan yihiin. Madaxweynuhu waa sheegay, wuxuu yidhi Cabdiweli waa nasiib badan yahay. Cabdi waa nasiib badan yahay madaxweyne, laakiin nasiibka dadaal baa weheliye dadaal. Intaas waa kaftan weeye. Waxaanu rajaynayaa, waxaa la ohan jiray waagii hore wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rum. Hadda waxaan leenahay wixii rag iyo dumarba u kaca rabbina aqbalo waa rumooba. Haddii aan niyeysanno wax wanaagsan, haddaanu ku talagalno annagu inaanu wax qabsanno, waxna waa qabsan karnaa, cidna taageerana waayi mayno insha Allah. Waan rajaynayaa sidii ballanqaadkeennu ahaa, garoonkii hore oo Boosaasood waa dhammaaday, dhowaan baanu furi doonaa insha Allah. Kana insha Allahu sida qorshuu yahay hal sano gudahood inuu ku dhammaystirmo ayaan rajaynayaa. Waxaan ballan qaadaya waxaa weeye garoonkan inuu dhammaystirmo siduu yahay inuu u fulo, aniga madaxweynaha ahi inaan cidna ku hadlayn doonin. Waan hubaa wasaarad iyo hay'adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaanan qofna ku hadlayn doonin, anagu aan dul joogi doono insha Allah dilaa. Bishii Oktoobar sanadka la soo dhaafay waxaan nidhi hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, garoonka saddexaad baa dhimay soo maa? Garoonka saddexaad isna dhowaan waa dhagax dhigi doona insha Allah dilaa. Saasaan idin sheegay.
Laakiin garoonkaasi innagaa isku tashan doona. Kuwait fadna ma haysano, Talyaanina ma haysano, Puntland buu sugaya insha Allah. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa mahadsantihiin, yaa laydinka waayo. Waxaa weeye garoommadu iyo kaabayaasha dhaqaaluhu muhiimad gaaray leeyihiin. Muhiimadda gaarkay leeyihiin waxaa weeye waddan horumar ma gaari karo hadduusan infrastructure, kaabayaal dhaqaal hadduusan ahayn, ma gaari karo. Waxaan rabnaa marka, Ilaahay ka rajaynaynaa in Puntland muddo yar gudahood ay weji cusub yeelato, inaanu ka gudubno Puntlandtii hore ee go'doonka ahayd, aanu u gudubno Puntland casri ah, horumarsan, nabada, adduunkana ku xiran insha Allah. Hadii Ilaahay yidhaahdo. Dhowr jeer inaan sheekada idin sheegan u malayn, hadda ka hor ayaa nin Sayid Waqaar Cali la yidhaahdo, Bakistaani ah, oon Maraykan jaamacad ku wada dhigan jirnay, laakiin hadda bilyaneer noqday. Anigu macallin baana, lacag ma samayn, laakiin isagu lacag badan buu sameeyey. Baa waxaan isku aragnay Abu Dhabi June 2014-kii. Marka Puntland baan uga sheekeeyey barwaaqadeeda iyo say u fiican tahay iyo xeebaheeda iyo barwaaqada taalla. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa Puntland inaan imaado. Isla marka waxaa igu soo dhacay oo ninka hadda hadduu bilyaneerka ahi diyaarad soo kaxaysto jet ah, xaggee buu ka degayaa? Ilaa qofka waxaa la rabaa markuu ku imaanayo waxaas quraxaad u sheegto, dee haddii xagee ka degaya, garoon uu ka degi kara xataa ma waddanka kuma yaallo. Marka garoonku ama Garowe ha ku yaallo ama Boosaaso ha ku yaalle, haddaad garoon fiican haysato waa wejigii weeye, waa facekii dalka weeye. Meesha laga soo gelayo qofku cabirka ka qaadanayo waa garoonka uu ka dego iyo waddada uu qaado weeye. Waxaan idhi marka Puntland waxay u furan tahay ganacsi, open for business, adduunkaan u sheegnay, dadku waa imaanayaan. Haddaan rabna marka maalgashi dabadeed inuu noo yimaado, sideedana macaawiro inaad gacanta hoorsato oo maalinba dowladda warsato, waxaa ka fiican waddanka in siyaasad kale lala yimaado oo qaab kale loo maalgeliyo. Marka waxa public capitalka la yidhaahdo oo ay dekeduhu ka mid yihiin, oo jidadku ka mid yihiin, oo aerobortooyinku ka mid yihiin, muhiimadda koowaad iyagaa iskale, sababtoo ah public capitalkaas ayaa keena private capitalkii. Haddaadan public capital marka hore haysan, private capitalkii ma imaanayo, sababtoo ah qofka ganacsadaha ahi ama waddanka maal gashanayaahi wuxuu rabaa garoon uu ka soo dego, wuxuu rabaa jid uu qaado, wuxuu rabaa dekad wax ka dhoofsaduu rabaa. Inta haddaadan haysan marka haddee ku imaanayo oo sida adduunka ka jirta waa jirtaa in ay private sectorku uu dhiso jidadka iyo adduunka horu maray, garoommada iyo dekadaha iyo, laakiin hadda waa waddan dad dhaqaalo badan haysta weeye. Marka innagu inaan ku dadaallo tashiilaadkii muhiimka u ahaa horumarka dalka inaan samayno weeye. Markii marka kaabayaashu dhaqaaluhu dhismaan, maxaa dhismaya? Waxaa dhismaya maalgashi. Maalgashi wuxuu keenayaa in beerihii laga faa'iidaysto, in kalluunkii laga faa'iideeyo, in macdantii laga faa'iideeyo, in khayraadkii kol dalka ku jira laga faa'iideeyo. Laakiin inta haddaadan haysan, dee cid maalgashanaysa, cid wax kuu soo saaraysa midna ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dekadii Boosaasoodna baarjadii dhowaan bay imaan doontaa in fidinteedii ay mashruucaasi uu deg deg u bilowda insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa in waxa yarkaa howleedin kaga baahday idinka inaad ku taageertaan, inaanu isku tashanno, in sida Suldaan Garaasa uu sheegayey in aan iska quraan saarno jinnigaas lacagta, jinnigaas lacagta cuna, inaanu iska quraan saarno oo aanu insha Allahu aanu waddankeenna u dadaallo. Runtii mashaariic fiican ayaa hadda socota, waqti dhowna dhammaantood dhammaan doonta insha Allah. Waddadii Garowe iyo Gaalkacyo waxaan u malinayaa way yimaadeen hay'addii, bish soo socota ayay imaan doonaan, dhowaanna inay dhammaystiraan waan rajaynaynaa. Waddada Ceel Daahir Ceergaabo oo runtii waddad muhiimna oo ah, strategicallyna Puntland u ah muhiim, wuxuu Cali Ceeraaye ii sheegay in qalabkeedii ay soo gadeen, Dhammaan dhowaana keeni doona insha Allah ina ay noo bilaabato ayaan rajaynaynaa. Wixii kaloo aan ka shaqayn karno mashaariicana inaan ka shaqayno ayaan rajaynaya. Idinka Ilaahay guul iyo khayr baan rajaynaynaa, laakiin aan dadaalno. Shacab iyo xukuumad niyaddoodu fiican tahay, horumar ku fakaraya, mid ah oo meel u wada jeeda ayaa guul gaari kara. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Annagu directionkaan idin siin karnaa, laakiin cidda la rabo in ay wax fuliyaan, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan, inay ku dadaalaan, inay amnigeeda sugaan, insha Allahu waan rajaynayaa in ay aan isla helno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo halkan laga iftiimiyey oo ahaa arrimihii aan u tagnay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa geedi socodka Soomaaliya iyo meesha la aadayo 2016. Kulley idaacadaha waa dhegaysanayseen, waana la socoteen. Annagu Puntland guul waxaa ugu filan waxaa weeye in barnaamijkii iyadu weligeed horseedka ka ahayd oo ahaa Soomaaliya in ay federaal noqoto, dadku ay isxukumaan, xukunka laga soo bilaabo hoos, bottom up approach la ohan jiray, annagu aan weligeen wadnay, inuu Soomaaliya maanta si rasmiga u hirgalay. Taas guusha koowaad weeye, wax la sahlan kara maaha. Laakiin waxaan rabnaa federaalkii in la dhammaystiro, lagu dhammaystiro. Dadku markii la leeyahay federaal isxukun, waxa weeye mas-uuliyadda oo la qaybsado iyo powerka oo la qaybsado, sharing power and sharing responsibility weeye. Marka xukunka la qaybsanaya wuxuu ahaa in la daadajiyo oo dowladda federaalka ahayd, dowlad goboleedkii ilaa localkii la gaarsiiyo. Taa marka base waxaa u ah dadku inay helaan real representation, matalaad shacbi oo dhaba inay helaan baa muhiima. 4.5 matalaad shacbi lagu heli mayo, mana aha. Xal baa la biday 16 sano ka hor, 16 sano ayay soo socotay. Waktigeedii laga guuri lahaa, xilligii laga guuri lahaa baa la joogaa, waa in laga guuraa. Qof in la yidhaahdo dadku qabiil la yidhaahdo, qolo yani waddan aan waddamada dariska ana ka mid aan sheekeysanaynay, wuxuu igu lahaa ninka shalay ka ahaa xildhibaanka halkan ayaa maantana ka ah Soomaaliya because of qabiil. Sababta waxaa weye qofkii power base ka soo gala mala qabiil weeye. Maanta Beeri buu joogaa, berinta Xamar buu joogaa, saa dambe Jigjiguu joogaa, saakuunna Gaarisuu joogaa. Marka waxaa la rabaa dadku inay yeeshaan matalaad shacbi ah ayay ahayd. Xal baa loo arkayay marka isaga. Waxaan qiyaasayaa 2000, 99-kii December iyo January 2000 anigu Jabuuti aan joogay markii waxaan la ababuurayey, islama lahayn 16 sano ayay qaadanaysaa in laga baxo. Maanta dadku waa bislaadeen. Puntland keliya maaha, in badan oo Soomaaliya ka mid ayaa diyaar u ah in dadku ay ka guuraan, matalaad shacbi oo dhabana ay helaan ayaan rajaynaya insha Allahu. Annaguna taasaan ku shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa ka mid ah isna dadka ka soo qayb galay halkan. Dareenkaagu see yahay maanta?
Aad u sarreeya.
Haye.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in aeroboortka Garowe la dhagax dhigay, kii Boosana la mudeeyey maalinta la furayo 8-da January ay tahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxaan filayna ku riyoonayna, Ilaahayna uu muxuu ahay aqbalay weeye.
Aad baa madaxweyne u mahadsan tahay.
Dareenkaaga ma ahae, waxaba weeye annagu maanta kelmad baanu ku lahayn haddaannu qurba joogta nahay. Dadku waxay noo horumariyaan Soomaalida markii wax la doonayo, xoolo la doonayo, qurba joogta u horumariyaan, laakiin maanta waana ilaaween. Waxaan uga maaragtay ka raalli gelinayaa sida goobtan looga ilaaway, laakiin waxaan doonayaa inay meel kastay joogaan qurba joogtu ka qayb qaataan dhismaha dalka, wax ku soo bixiyaan, ayraboorrada inta hartayna ay ka qayb qaataan. Saas ayaan qurba joogta u gudbinayaa.
Magacayga Ubaxaashi Faarax baa la yidhaahdaa. Aad baan u faraxsanahay. Waa wax maaragtay aad loogu farxo. Qurba joogta dhan waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaalow, lacagta wax yar baa dhiman baa la yidhi, waa inaan ka maxaa la dhihi jiray howl qaadan lacagtaan saa u bixin lahayn.
Axmed Cali Shakiib baa la yidhaahdaa. Dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta dhagax dhigga garoonka Garowe.
Insha Allah Puntland horumar baan u rajeynaya. Waxaan kaloo ku faraxsanahay garoonkii Boosaaso oo isna gabagaboobay.
Dareenkayga aad ayuu fiican yahay maanta, anigoo ka imaada magaalada Melbourne oo aan chance opportunity ay tahay aan ugu imaaday waddanka Garoowe inaan mataqaan dhagax dhigkii la dhigaa airportka. Aad ayaan mataqaana ugu faraxsanahay. Insha Allah kulli waa in la wada caawiyaa meel walba la joogo.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah aanu idiga soo gudbinaynay garoonka diyaaradaha ee Garowe, oo dabcan ku saabsanaa dhagaxdhigga dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waa Jaamac Dabaraani iyo Aadan Surayste oo ku sugan garoonka diyaaradaha oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.